Labadaa nin baa hadda Dalmaryare Maraykanka waa arkay, anigu waa u tegey. Waxaa u furan mall oo isagu kireystay, uu sii kireeyey. Waxaa u furan dukaamo badan oo isku jirjira.
Waxaas waa islaantiisa. Beriguu gabadhan dumaashada waxaa samaysa ma ogiye. Berigii hore isagaaba beerta ku jira, riimku ku socday. Markuu gabadhan oo business woman ah, gabadhaa keentay horumarkaas.
Marka Dayax iyo Dalmar yaa kusoo xiga oo la dhihi karaa dadka caanka oo dhan isku dar? Qofkaas waa public figure, business iyo adduun baa u kala socda. Labadaa nin baa la dhihi karaa hadda. Rag dhismo ku jira oo isa soo dhisaya sidaydoo kale oo business galay hadda oo raba inay u kala kacdana way jiraan. Hadda anigu waxaan ka mid ahay, number one u ahay dadka raba inay businesska intay fahmaan cirkaa ku dhajiya. Aniga marka qaybta waxaan ku jiraa online-ka, ma garat?
Investment maa samaysay, investment?
Investment baan sameeyey. Ama way ila kacaysaa ama way ii kala kacaysaa.
Investment haddaa gelaysa, maxaad gelaysaa ma taqaanaa? Real estate-ka gel, real estate-ka ha gelin waxaan Tesla oo lagu khasaaray hadda.
Hadda kuwa waxay iisoo qorayaan Anshax. Anshax muxuu ka shaqeeyaa?
Maba naqaan Anshax muxuu ahaa.
Anshax bay kuleeyahay. Anshax muxuu ka shaqeeyaa? Anshax Nairobi buu joogaa. Ha joojiya fanaan.
Inta qof ee Cumaan aad aragtid fiir
Fanaan maantay business leh oo lugihiisa ku taagan oo shaqaystay, labadaa nin baa jirta. Anaa hadda kuu sheegaya niyo, runta anigu cidna kama qariyo.
Anna waxaan kuu sheegaya nin Soomaali oo horumaray haddaad aragtid, naagtiisaa horumarisay, isaga ma aha. Naag khatar uu guursaday. Nin baaba'sanna haddaad aragtid, naagtiisaa baabiisay.
Waxaa kuu soo haray nin la yihahdo DJ Subeer. DJ Subeer nin caqli badan oo maskax badan oo karti badan oo dadaal badan isagoo ah buu wuxuu galay hoygii lacagta. Gabadhii Dahabshiil buu guursaday. Gabadha uu dhalay Dahabshiil ninka iska leh.
Ninkaa lacagta adduunku washaarbaha ku qaatee.
Sacdiyo.
Dahabshiil gabar kale ma u joogta aan ka guursane?
Waa tii Suldaan Seeraar uu qaadayay heesta Sacdiya, heesta dhammaystiran.
Aawe Dahabshiil gabdho kale ma dhalay?
War wuu dhalay, si lagu galaa adag xayndaabkaasi.
TikTok soo TikTok kuma jiran, TikTok aan u dhex maraynaaye.
May, xayndaabkaasi lagu galaa adag, ma garata? Wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo DJ Subeer, naqshadaasu sameeyey. Nin baa marka jira hadda soo socda asaguna oo aan weli soo wada bixin, Cali Dhaanto. Cali Dhaanto
Cali Dhaanto marka hore uu taajir yahay, guryo dhaadheer buu ku leeyahay Jigjiga.
Ha, hadda wuxuu galay real estate, way u kala kacday, laakiin businesskiisu weli dabada isma qabsan, ma garata? Beero iyo waxaasaa mashquuliyey, beeruu furtay oo Jigjiga ka samaysta iyo Goday iyo
Animal farming muxuu furan waayey? Geela intii meel lagu xareeyo cawska la siinayo oo lacag badan ka samayn lahay.
Wardayo, dadkan ma dad waalan baa? Shaadiyo Sharaf iyo iisoo qorayaan. Dukaan yaroo qasqas iyo waxaa lagu gada kama hadlayno, maslaxa iyo waxaas iyo business lama yiraahdo. Business waxaan ka hadlaynaa balaa oo la taaban karo oo kala dhaqaaqay. Idinka de waxaa soo qoraysaan.
Shaadiyo Sharaf ma haddayna gelin raban? Maya, hadda waxayna gelin rabaan, mataqaanaa Omarow, waxa aanan ka bixi karin.
Cali Saki iyo waxaas ganacsi maaha. Cali Saki dukaan yar buu leeyahay niyo oo asaga ku kooban. Waxaas ganacsi lama dhaho. Waxaa la dhahaa, fiiri, hadda Dayaxoo kale bajaajyo, moorla, investment baa lagu sameeyey. Dayax asagu lacagta ma lahayn, waa la investment gareeyey.
Dayax islaantiisaad, war gabadhiisa Allaha u naxariistay baa taajirad ahayd markuu
No, gabadha ka sukow dad baa investment ku sameeyey oo ayaguna 50% kula jira. Dalmar sidoo kale 50% lagula jiraa. Eeg, hadda adigu haddaad qof fanaana oo social media haysta oo wax walba haysta oo everything haysta aad investment ku samayso, dee labadiinuba waa win win. Adna waa taajiraysaa, isna wuu taajirayaa. Soomaalida taasaa ka maqan, moogta.
Soomaalida mar kastaan u sheegaa,
Hadda waxay leeyihin waxaan business miya? Marka Ashraf bay iisu qorayaan, waa akhlaaq xuntihiin, waana idab daran tihiin, waxaasna business lama yidhaahdo, hayla soo aadin aniga waxaa.
Business waxaa la dhahaa ninkan muxuu ahaa? Ninka hadda ay sheegaysa muxuu ahaa? Magaciisa ay ninkan.
Ashraf boorso yar uu jiitaa, boorso yar oo meekaabyadiisa iyo qalabkiisa ugu jiraan buu jiitaa, hadba meel buu la tagaa. Ma business ba waxaas?
Ashraf horta makhariis baa mise waa nin? Waa ka shakiya aniga.
Niyow naga taa, ma naqaano wuxuu yahay.
War ninka hadda sheegaysa muxuu ahaa? Ninkan hadda ku jiri jiray waayaha cusub muxuu ahaa? Kii hadda ii sheegaysa.
Dalmar.
Dalmar, haa.
Ah.
Dalmar taajirnimadiisa waa tu la yaqaano oo taasoo kalea laga hadlaya, horumar noocaas oo kale.
Waxaan ka hadlaynaa horumar weyn oo lagu tillaabsaday. Dalmar mall buu leeyahay, mall dhan.
Yes, waxaasoo kale aanu sheegaynaa, ma ogeen nin qasqas iyo fuftufta wareejinaya.
Saaxiib baan ahayn, taleefonku iga qaban jiray, har iyo habeen taleefonku igu jiri jiray. Markay u kala kacday taleefonka xataa igama qabanayo.
Haddee gaajadii buu ka baxay.
Hees baan u sameeyey, hees baan u sameeyey, u qoray moogta. Waxaan u qoray
War Dalmar hala, war Dalmar hala gaajisiyo ninkan.
Fiiri.
Maxaa uga qaban weeye telefonka Dalmar?
Dalmar Markii fiiri, Dalmar markuu lacagta aruursanayey, waxaa jirta xilli, waxaa jirta fanaanku uu lacag aruursado, adduunka wareego oo uu dadkii u heesi jiray soo baarto, uu showyo u qabto.
Waxaa
Hadda aniga halkaan markaan ka tegey, Seattle baan tegey, Ohioan tegey, Minnesotaan tegey, Turkigaan tegey, Norway bay igu qabteen.
Alaabtii.
Haa, markaasay jaqaaqa igaga siiyeen, wixii aan haysteen way iga dhaceen.
Tour music tourkii bay ka hadlayaan, tourkii lacagta lagu helay.
Lacagtii aan Maraykan iyo waxaas kala imidna way iga dhaceen.
Inna lil warku nimanka niman xasidin ahayn.
Maxaa niyaddayda ku jirtay? Lacag aruurso, investment samee, ganacsado noqo, soo maa? Markii ugu horreysayba waa ila dhigeen, sixirna waa igu qabteen, lacagtiina waa iga dhaceen.
Omaarow, haddaad beriga iyada ah haddaad caan ka taho lagu istaagaya hadda. I'm telling you.
Fiirde, 15, wallaahi inaana bay kuu sheegayn, 15,000 oo kaar kale ku jirta gooni ahaa. Ilaa hadda waxa weeye aad baan u jeclaa 15,000-kaa kun oo dollar.
Shaarbay ku qaateen.
Lacag lix kuna fiiri, lacagtayda markii laisku dardaraa iga dhaceen. Adu waa soddon iyo xoogaa kun. Laakiin maxaa islahaa? Yurub oo dhan mar Deni u tag, baaro.
Omar Omar, haddaan kuu samaynaa alaab Alaab la dhaho Omar Tour baan kuu samaynaynaa oo lagugu soo dhisaya adiga, Omar Tour oo labado Australia tegaysa.
Midoobe u tag, Xasan Sheikh u tag, dhegaysatee. Horta dhegaysatee, Mar labaad in lay dhaca ma rabee.
Laguma dhacayo Omar Tour, dadkoo dhan baa ku heegan ah, waa lagu soo dhaweynaya, showgaagaa la imaanaya, lacag baa lagu dhisaya, my friend.
Dhegayso horta inaad sheekan ku hayaa, dhegaysadee.
Omar Tour.
Dalmaryare Toronto iigu yimid. Ma aqaan inaad daawatay in kale, showgiisi waan kala kiciyey.
Maasha Allah.
Waa heesta Xiisiya Jacayl meeshaan ku qaaday weeye. Omar gobolada waa tan, halkaanaan ugu kala kiciyey, waa markuu lacagta aruursanayey. Soo ma aragtid?
Su-aal kale asaga weydiinayo kowdhe, laakiin ninkan maalin dhaweyd waxaa arkay anoo yar baan dhegaysan jiray.
Soo ma aragtid? Waa anigii asaga.
1986kii shambal buu ahaa ciidamadii oo Siyaad Barre wato oo Mudug ka shaqeeya.
Inna lilah.
Car haddaan
Waa markuu lacagta aruursanayey uu tuurka samaynayey, halkan buu igu yimid.
Waa u kala kicis.
Abaal hadduu galo waa gudaayey. Asna Maraykanka markaan tegay Minnesota ii kala kiciyey.
Wuu kuu shiday.
Showgaygii buu yimid, saytuu iigu kala kiciyey. Balaaya maxay ka dhacday? Ninkii moolkii iyo ma furtay oo ma u kala kacday, xoogaa lacaga ma hela. Taleefonka waa iga qaban waaye. Waa kan hadda haddaan waco waan Dalmaryaro ku dhuftay, iga qaban maayo.
Maxaa ninkii maxaa ku dhacay ama
Hees baan marka u qoray aana weli soo sii daynin.
War Dalmar yarow, ninkan la soo hadal oo telefoon ka qabo, haddaan u sheegay.
Hees baan u diray. Heesku wuxuu ahaa, anigu hadda maan baryeenoo ma shaxaadeenoo ma dheheen Dalmar lacag isiiya. Waxaan dhihi lahaa niyow sirta isii sida businesska iyo adduun iyo wax loo kala kacsado, ila nin fanaan hataa nin fanaan baan ahay.
Waa atrishe inaad raadisa shaqaysata, atrishe shaqaysata raadi.
Ha, magac ima dheerid, magac ima dheerid, magac kuma dheeri niyow, naqshadda isii keliya inaan dhahaan rabi. Markuu iga qabo heesti baan u diray, waxaan rahi daynta qaatow, markuu roobku kuu da'ay rafiiqa ka roortay, ma ku raagi doontaa rayska iyo barwaaqada?
Inna ma gaarta heestii mise weli way soo socotaa?
Isagaan u diray keligiis dee, dadka uma soo shaacine.
Haye, waa ku qaadan waaya weli waxba.
Haa, marka Dalmaryare waa shiikhaal, shiikhaal dee, shiikhaal adigu inaa wax u dhiibtid maahane waxba ha ka sugin.
Maya, qabyaaladda naga daa, qabyaaladda naga daa. Ninkan Dalmaryare wuxuu samaynaya dumaashiday ka imaanaysaa, ma garat? Remote controlka loo hayaa.
Shiikhaal inaad wax u dhiibtid maahane waxba ha ka sugin. Anshax baan arkay saasuu ku leeyahay. Anshax labada gacmood mid baa dheer, midigtaa dheer, ma garat?
Oh my God.
Marka niyahow, nin kasta mar bay u kala kici.
Hala soo raadiyo, hala soo raadiyo.
Laakiin waxaa fiican ninka raggaa markay u kala kacdo, raggii saaxiibadiis ahaa ay isla soo jamhadeeyeen inuusan ilaawin.
Exactly.
Hadda habeen dhaweeto aad qiira Jabaan ku tuuratood ooyeysi, waa ku dhegaysanayay.
Waa habeenkay ilahaayeen alaabtii Omara soo wada kulaha.
Aniga dee tayda oohin ma ahayn. Fiiri, fiiri, aniga tayda qaylay ahayd, qaylo.
Waxay dhaheen alaabtii Omar.
Waa bay ahayd.
Dadkan Kanadiyaanka maxaa ku dhacay kulaha?
Fiiri dee.
Alaabtii Omara soo wadaa iisoo qoray, ma garata?
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, midna waa oohino, emotion baa la yidhahdaa, midna waa qaylo iyo cabaad. Aniga qaylo iyo cabaad bay ahayd taydu.
Anigana tayda waxay ahayd, ma taqaanaa?
Taadu waxay ahayd emotion, hiq.
Nin ku shaqeeya, fiiri, nin ku shaqeeya zero ku shaqeeya haddii la dhaho 50 cent.
Hiq bay ahayd. Aniguna waxaa laa, war Soomaaliya waa lay dilayaa, war hortiinaa laygu dilayaa, haa baan lahaa.
Alaabtii Omara soo wadaa iisoo wada qorayan, ma garata? Aniga waxaan iri, niman yahow, there is a time aan ku shaqayn jiray, hataa inaan qiiroodo uma jeedin, ma garata? I remember the hard situation kan ku jiray, ma fahmaysaa?
Marka niyahow
Ilka casaa habeenkii oo dhan i raadinaya, aaway aaway lahaa, way isoo waceen, 20 baa isoo, 50 baa isoo wacday, ma garat?
Ilka case waa digdigle. Digdigle ma taqaanaa?
Zero ba.
Digdigle horta ma taqaan?
Ah.
Digdigle waxaa la yidhahdaa markii qof dhinto, maaragtay, dadka ordo yidhahdaa, ha meydka qaba, geeska ka qura.
Tala Aan waxba qabanaynin.
Ee waxba qabanay. 12-ka maanta uu ku ag maraya, soomaad arag dad maanta oo dhan ku ag maraya.
Ah.
Digsigaa mal soo qabta, maxaa adiga omaarniyo, maxaa meesha la taagida kuwa yidhahda, ma aragt?
Ah.
Ee ayaguna waxba qaban.
Ah.
Reer Mudug waxay dhahaan digdigle.
Wallaahi billaahi.
Noole ka boota badanna eeg, noole ka boota badanna.
Malayna. Mena adduunka ma jiro.
Maalinkii uu dhashay ilaa maanta Ilka Case yaan dhexdaasoo la wareysanaya, qosolka iga dhameeyey. Waxaa la Ilka Case weligaa wax ma dishay? Ka gudub su-aashaas kulaha. Wuxuu iska dhigayaa nin wax dilay.
Feere asaga yuu dagaal kula jira, heesihiis oo dhan waa dagaal eh.
Cid uu kula jira male, shaydaan, jin, jinku iska dhiciyaa.
Ya.
Jin, jin, jin.
Dumaashideen baa naga qabataa.
Wuxuu ku leeyahay sixirkiina feega hadduu burburay eega kulli Soomaaliga heesihiisoo dhan waxay ka sheekeynayaan jin lala dagaalaya iyo sixir.
Waa dagaal, waa dagaal un, ha.
Wuxuu ku leeyahay awliyadii sheekh, awliyadii waan rusheeyaa, waan duullaa, habeenkii saqdhexe baan kusoo degaa, leylkiiba miyaad arag shayaadiin buu la dagaalayaa.
Heesta horta Heesta horta magaceeda muxuu ahaa? Waa heesta Isirniyow, ma Nimca Joker baa samaysay heestaas. Waa hees laxan fiican saaran, abwaanadu ay moogta iyada lafteeda.
Tuubaraaca joojiniyo Nicmo Joker waxaa ma samayn karnaa? Ninkaan Nicmo Joker horteed buu baliikaadiis qaadayay.
Ma heestan leylkii baan duulaa.
Horta tuubaraaca jooji.
Haye, haye, haye.
Ninkan
Weligay tuubaraac ma samayn ani.
Nimca Joker horteed.
Ha, Nuuraani waa la dhahaa heesta, Nuuraani.
Nuuraani, Nuuraani, Nuuraani ma taqaanaa? Nuuraani ma taqaanaa?
Nuuraani aa la dhahaa.
Nuuraani, Nuuraani waa shiikh weyn weeye.
Waa sheekada habeenkii leylka duula wey miya?
Leylkii haa, anteenadeena leylkii baan taagnaa, taar baan ku wada soconnaa, taarka cidda lagu wada soconnaa, anteenooyinka waxaan taagan yihiin miyaad garanaysaa adigu?
Omar, adig markaad joogtay Minneapolis, Minnesota, markaad tagtay, makuu kala kiciyey?
Maya. Isagiyo Sharma.
Ku cimaamaday.
Anaa u gooyey labadaba.
Asaga Sharma ba maxay isku haystaan? Maan la yaabaa inta yar.
Nina waa seedigay oo in adeertay buu qabaa, nina waa in adeerkay. Ayagoo isdagaalsan baan waddankii tegey.
Waa labadaba ina agnogaraysid wey.
Kan haddaan sawir la galo kanaan kala Laakiin Laakiin cadaaladda kala dhacday
Alcadaala. Alcadaala waxaa waaye.
Sharma Boy xaaskiisa dhimaashaday, habaryartay, milyuun maanka waa ii timid. Nicimo Jokerna waa ii timid.
Taasaa ka cadaarsanayd.
Ha, labadoodiina aakhira un dira. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta, ninka la yidhaahdo Jeheyow, ninka la yidhaahdo Ilka Case, horta waa nin tol jecel, waa nin ehel jecel, waa nin goba, waa nin garashale, waa nin wax ku tari kara oo digdigle ah oo balaaya oo afkiisa xataa wax kugu tari kara. Laakiin dadku sidaa moodaysa ma wada aha. Dadka u malaynayso
Ma aha.
Maaha.
In a real life ay kaa dhumanayaan.
In real life, ha, qofku wax kaluu noqonayaa saq dhexe.
Waa goynayaan.
May, wax kaluuba noqonaya hadduu rabo.
Inna lilah, taasaa u daran.
Waxbaa iskaga soo degaya hadduu rabo, wax kaluu noqonaya hadduu rabo. Habeen mar qof baa waxaa laga yaabaa intuu iska kaco qof kale kugu noqonaya, qofka aad isla socoteenba maaha.
Inna lilah wa inna
Warsmaris. Soonu Yurub ma tegin. Dadkii o dhan waxaan arkay wada bedbedelaya. Waxaa arkaysa qof kale.
Kulli qoraysmada noqdeen ar Omaara.
Cabaad ugu dhuftay inaadan badbaadiyo u yiri.
Ha wallahi billahi. Nimankaas
Intaasoo sane adduunka marayay.
Nimankaas sixirka intay ka keeneen? Nigeria kala imaadeen waxay China.
Waxay igu qabteen bah la yidhaahda black magic oo aan laga kicin.
Ha wallahi, black magic
Laakiin maxaa Ilaahay igu badbaadiyey mataqaanaa? Hadda maalin waxaan arkay mid lahaa, "Omar, berigii waxay ku eryanayeen noo sheeg, wallahi inaan cidna dambe aaminayn." Aniga meesha markaan Norway ka imid oo xaaladdu igu dhacday, in adeerow intaan soo fariistay miyaa lacag la isiiyey?
Maya.
Dadkan oo ooyaya lacag baa la wada siiyaa, soo maaha?
Ha.
Okay, macaanimaan u baahnaa anigu, barbar baan qaado, caan baan ahaaye.
Markii horaad caan ahayd.
Xawaali karaan ahay, in adeer?
Maya.
Ma qof waxaas iska samayn karaan ahay aniga?
Maya.
Firi, reason baa la rabaa, soo maaha? Aniga intaan soo fariistay lacag ma la isiiyey mise lacag baan dadka weydiistay?
Maya, maya, maya.
Markii ay damceen inay lacag ii diraan, maxaan idhi mataqaanaa? Orda jabro guri u dhisaan ku yidhi, garowa wakaa galgalanaya.
Exactly, yeah.
Eraygii aan iri ereygaasu ahaa.
Wax ay ku siiyeen may lahayn.
I never asked $1 ilaa haddeer, macaa ku familigayga ma dhihin gacan qabta.
Wallahi nin ragaad ahayd, aayaraad ka baxday.
Idhegaysada inaad argacliyo ninka ragga ninka ragga Ninka ragga hadduu xanuunsado oo la dhibaateeyo oo ay wax ku dhacaan oo black magic iyo adduun lagu sameeyo, laguma digto.
Adoo lagu dhacay.
Waxay ku leeyihiin, waagi wixii kugu dhacay. Ciyaal xun xun waxaan arkay maalin soo duuduubay waxaas.
Inna lilah.
Aniga intaan qayliyey oo is oohiyey oo soo fadhiistay lacag isiiya ma dhihin oo layguma shubin jawaan. Ceeb iyo sharaf darro iyo karaamo darro bay ahaan lahayd maanta kumana hor fadhiyeen haddii aniga lacag laysiin lahaa.
Wallahi. Hada gobonimaad ooga baxday.
Waxbaa igu dhacay, wixii igu dhacay amar bay ahaayeen. Amarkuna qof walba wuu qabsan karaa, wuuna la soo gudboonaan karaa, ma fahanti? Laakiin ninka raggaa wuu kufaa, laakiin wuu kacaa ninka raggaa.
Wallahi si fiican baad ooga baxday oo raganimana Ilaahay baa isku xirtay.
Hadda I build myself, I don't need nobody. Qof uma baahni maanta inaan gacanta u horsado, dhaho in adeero ii kala kici, waa iga jaban tahay. Alxamdulilah.
Adoo lagu dhacay weliba, adoo lacagti lagaa dhacay weliba, adoo lacagti lagaa dhacay.
Kuwii waxaa igu sameeyey, fiiri, kuwii waxaa igu sameeyey, kuwii dhibaatada ii geystay, kuwii waxaas oo dembiya igu sameeyeyna, wallahi waa cafiyey. Habeen dhexdaasoo Ramadaan lagu jiray, muhiim maaha inaan intaan soo fariisto waa ina cafiye dho, laakiin waa cafiyey. Waxaa ku jiray eedaday aabbahay la dhalatay, kuwa ay dhashaa ku jiray.
Bismillah, dad xun bay ahaayeen.
Eedaday aabbahay la dhalatay baan ku yidhi. Nothing qabiil mid, kuwa waxay ahaayeen reer Mahad, kuwa waxay ahaayeen reer Xirsi, kuwa waxay ahaayeen waa beeneeye, ma fahanti? Tolkay wada gaajaysan bay ahaayeen. Adu calaa kulli xaal waa ka soo gudbe. Waxaan qaadnaa nolol la yidhaahdo horay ha loo socdo. Kuma habsaamayo. Marka dadku dadkaa moodaysid hadda ma aha. Qofka ilaa aad saa u taabato ha aaminin.
Dad wuxuu yidhi waxaa jira jinni ah wallahi runtaa waay, dad jinni ah jira tiri.
Soomaalidana in adeer ma yaqaanaan waxa la yidhaahdo black magic iyo waxa aan ka sheekaynayo maba fahansana. Waxay leeyihiin waalaya ma waali. Black magic waa wax jira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la sixray.
Soomaali il basay yaqaanaan, il.
Okay. Waxay leeyihiin Omar maxaa laga fiir, waxay leeyihiin Omar maxaa lagaa sixraya, wax ma haysatid.
Cayuun ay
Seebaana u haysan nin dhan oo Maraykanka tegey oo Ilhaan Cumar iyo campaignkeeda ka qayb qaatay, oo Ismaaciilkii Cali Saleebaan ee Ohio la dooranayay campaignkiisa ka qayb qaatay, oo haddii Ilaahay ku reebay Maraykan oo dhan soo baartay, lacag ma lacag la'aan ba?
Intaad ka soo qaadatay Ilhaan baaba yaaba yaraynba Ilhaan
Ma lacag la'aan ba ilaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Maya, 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 aa haysa alaab.
Okay, nin samaynaya Yurub tour oo sagaal wadan ah ma lacag la'aan ba?
No, lacag la'aan ma hayso, waa riij taajir caadi ah baad.
Nin Deni iyo la xirtay antenooyin waaweyn la xirtay oo Deni u heesay oo Deni u socda, lacag la'aan miyaa haysa?
Maya, maya, waa bahdilaad ba, nooc bahdilaad ay ku niyad jebinayaan waaye, oo wixii kugu dhacay ay kuleeyihin ma jiraan.
Ma niyad jebin karaan aniga maahan dadka niyad jebinayo. Aniga waxaan ka doortay in lacag iyo shilimaad la isiiyo, waxaan ka doortay xorriyaddeeda inaan sidaa kuugu sheekayn karo u sheekayn karo. Nin kaloo saa u hadli kara ma leh.
Ma jiro.
Kulli waa la wacayaa, waxaa leeyahay soo deg, lifeka soo xir.
Wallahi waa aragt.
Aniga laakiin waxaan kaala sheekaysan karaa adduun iyo aakhiro labadaba.
Exactly, adiga waxaa tahay dee nin freedom.
Waxaan kaala sheekaysan karaa waali iyo miyirqab. Laakiin hal nina oo intuu soo hor fadhiisto yaa
U sheekayn kara male, male.
Ma jiro.
Adiga waa inaa hadda lagu sameeyaa barbar tour araab la dhaho, oo adiga dad waa lagu ilaalinayaa, waxaagaa soo kala tuuranaysaa, lacagtaadaa soo qaadanaysaa, all over the world ee hal toura dheer aad soo maraysaa, you start your own business.
Hadda adiga waxaan kuula sheekaysanaya mataqaanaa? Horta kalgacayl kuula sheekaysan maayo, qabyaalad maba taqaanid, oo in adeertinimo nagama dhaxayso, sababtoo ah qabyaalad maba taqaanid. Haddii Ilaahay ku rooyahay lacag ima siisidoo kuma leefleefayo. Weligay Allahay torontaan wada joognay, hal maalin xataa intaan is aragnay qadab maanan wada cunin. Sababta aan kuula sheekaysanayo oo aan waqtiga intaa dheer le kuugu lumiyo maad garanaysaa?
Maya.
Nin xoraata.
Hade.
Ciddaa rabta cay, waxaa rabta samee, laakiin nin xora oo taraagiisa dhex fadhiya oo halkaa kasoo qayliyaata oo aan u baahnayn qof bini'aadam Jiheeyahe Oomaar tuur laguma dhihi karo.
Lima control.
Laakiin aniga hadda halkan waxaan garanayaa dad intaan qolkayga iisoo fuuleen oo ayagu isoo raadsaday markii hore lasoo Qolkiisa ka deg deg.
Deg la yidhi, deg. Bismillah. Anaga freedom baan haysanaa, brother, very big freedom. Waxna hor istaagi kara ma leh. Waa ugu talagalnay inaan xorriyad ahaano, ma garat?
Waxa ugu qaalisan qofka bini'aadankaana waa xorriyadda.
Ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo qurun baa ka batay, ma garat? Nin nadiifa tahay adoo qabyaaladaysanaya dhiiqaysanaya kuma arag. Berigii u horreysana oo sheegay ninkan waa ninkii waxaa idhi ugu horreeyey ee Canada markaa imid dhahay waryaa hoy ummadda caayin iyadoo TikTok iyo waxba jirin.
Aniga research baan TikTok ku sameeyey, moogta.
Ma garat?
Koox kasta qof baa xukuma oo wuxuu u yahay cumdi. Koox giftaraa hal giftar baa xukuma.
Ana lima
Koox geemaraa hal qof baa xukuma.
ana lima xukumi kare.
Waa koox koox. Caawa hadday damcaan inay adiga kuu yimaadaan oo ay ku soo heshiiyaan inay kuu kala kiciyaan, way kuu kala kicinayaan, way iswada wacayaan. Haddii la rabo in layrka iyo biyaha lagaa jaro, waa lagaa jarayaa.
Waxaas Ilaahay naa bado.
Marka waxaasay dadkii ku qabsadeen maskaxdoodii. Aniga meeqa jeer baa laygu dayey, waa laygu dayi waaye, waa laygu dayi waaye, ilaa markii dambe dee iga qaylisiiyeen. Kuwaas triangle-kow.
Hadda waa inaan aan tour dheer ku geyna. Sheekaan kaaga sheekeynaya nin anoo beri isla shaqeyna. Wuxuu bilaabay "I wanna get rich", wax alaabtaa la dhaho taajir aan noqon rabaa. No, shilimaadkaa iska qaada iswaalin, ma garat? Mayuu yidhi. Maalinkii dambe qoladaanu meel ugu tegey, ma garat? Taajir inaan noqdaan rabaa, maxaan sameeya? Qoladaan meel loogu tagay leeyihiin oo agreement lala saxiixdo.
Qoladee?
Meeshii qoladan saddex triangle-ka, qoladan triangle-ka devil worship kala leeyihin.
Waxbaa isku khaldaysaa. War waxa shaydaanka iyo waxaas iyo ku shaqaysta iyo haddii Ilaahay ku ronya waxa ka sheekeynaysa wax isla maaha. Kala qaad waxa dadka shaydaanka caabuda, dadka shaydaanka caabuda oo naftooda shaydaanka ka gaday iyo triangle-ka kala saar.
Triangle-ka waa shayddaanka waaba iswataan be.
Isma wataan.
Devil isla yihiin.
Isma wataan.
Ani inay iswataan baa u malaynaya, adaaba iga cilmi badan be.
Isma wataan in adeer, isma wataan, kala saar.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Dadka shaydaanka lagu leeyahay, shaydaanka bay naftooda ka gadeen. Shaydaan intay u tagaan, hoo naftayda maaha. Waktigooday siiyaan oo way u shaqeeyaan, oo halkaas intay soo fariistaan bay wixii shaydaanku uu faray bay sameeyaan. Dadka isku dir, dadka dil, dadka dhac, dadka xumee, dadka qalbiga ka deg, waxaas weeye.
Bismillah, qofkaanay gelinayaan dembiyo waaweyn oo ka bixi karin.
Dembiye waaweyn uusan ka dhici karin.
Ilaahay kuwaana ma tuso.
Triangle-kuna waa buuraha ku yaalla Masar oo Shaarukh Khan iyo isku soo duubaan. Waa faraaciintii weeye.
Okay, marka faraacintan iyo maxaa iska gala balaayadan?
Dee annagu soo meeshaan kasoo jeedna maaha Kushitig sooma nihin. Annagu xagee kasoo jeednaa? Annagu waxaan kasoo jeednaa
Fircoonkaas.
Maya, waxaanu kasoo jeednaa annagu Nuubiyaanka iyo Egypt iyo baan kasoo jeednaa. Waxaana la dhahaa Kushitig. Waxaa isku qolannahay Eletriyaanka, Oromada, annaga kulligeen waxaana la dhahaa Kushitig.
Ha, kusayta.
Halkaasaan kasoo jeednaa. Dhaqan kasta oo ay leeyihiin dadkii hore oo faraaciinta eeg, Fircoon unbaa Ilaahay ku caasiyey oo gaal ahaaye. Ninkaa gaalkaa aad aragtay oo Ilaahay ku caasiyey, gurigiisa yaa kusoo koray?
Nabi Muuse calayhi salaam.
Nebi Muuse kusoo koray. So waa taariikh iyo history fog weeye.
Ha, gabadhi maamadii hooyadiis waxaa lihi webiga ku tur, asagaa korinaye, asagaa korsaday.
Ma fahante? Marka aniga Oomaar ahaan markaan kuu sheego runta oo xaqiiqda kuu sheego, waxyaabihii aan lahaa oo aan ku qaylinayey waxaan anigu qastay maahayna, waa wax aniga black magic iga keenay.
Wallaahi waa run.
Erey Erey aan iri oo aan layga keenin oo waxaas igu dhacay.
Wuxuuna ku yeelay nimankaas.
Qofku markii oo wax lagu sameeyo waxbaa gaaradee.
Ha, wax xun baa ku gaaray oo caadi ahayn.
Jirkaagaa black magic diidayaa. Jirkaaga markuu diido wuu soo tufayaa, waad waalanaysaa, waad ordaysaa. Ma fahanti?
Ha.
Marka waxyaabahan shaydaanka dadka caabudo iyo waxyaabahan, allaahuma najina, Ilaahay baan ka magagalay, dadka shaydaanka iyo waxaa caabudo iyo ee lagu leeyahay agreement baa hebel lala galay iyo waa lala, ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya, waa qofku wuxuu gadayo naftiisa ma ahane, waxa weeye waqtigiisa. Halkaasuu inta soo fadhiisto buu wuxuu ka sheekeynayaa wax allaaliya wixii dhibaataayo ay waxa weeye shayaadiintu rabto.
Marketing buu u samaynaya, suuq u raadinaya.
Suuq buu raadinayaa shayaadiinta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Marka aniga haddaan shaydaan ahay, inaadeer, halkaa inta soo fariista miyaan dhihi lahaa, war dadka hala nabadgeliyo, ummadda hala daayo, cayda hala daayo, mise waa caytami lahaa oo dhiishaan samayn lahaa? Ilaa qofka dhaqankiisa la eegaa.
May, waad baxsanaysa, iga soo gaaraad lahayd.
Maya, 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 taa markii laga soo tagaan ku idhi hadda dhaqan ahaan shilimaad anoo ku raadinaya dad inaan caayo, dad isku dira, miyaad aragta?
Maya, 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 no, you are very clear.
Calaamadihii shaydaanka qofku soo inay ka muuqdaan maa? Hadduu shaydaan la shaqaysto ama shaydaan yahay.
Waa in wixii lagu agreementii lala soo galay inuu ka shaqeeyo waayo. Hadduu ka shaqeyn waayo waa qabsanaya.
Hadduu khilaafo muxuu yahay marka?
Waa dilayaan.
Dee Ilaahay nagama mid dhigo waxaa. Ilaahay nagama mid dhigo. Shaydaanka haddaad afaarihiisa gasho ood gurigiisa gasho, waa one way, kama soo noqonaysa.
Wallahi kama soo laabanaya. Haddii ka laabto waa ku dilayaabe.
Anigu waxaan aaminsanahay Ilaaha subxaana wa tacaala ee koonkan abuuray, awoodda Ilaahay ee wax walba ku kala socdaan. Wax ka sokeeyo aan aaminsanahay ma jirto. Laakiin triangle-ka iyo waxa aad sheegayso isku qasayso iyo anigu research baan soo sameeyey, waan kala aqaanaa. Ma aha waxaad isku khaldayso, isku shaqo ma aha.
Ani ma kala aqaani, jinni unbu iya, jinni jinni la iya.
Triangle-ku waa buurahaas halkaa ku yaalla, ma fahanti? Dadkii hore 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 oo faraaciintii hore baa dhisay, ma fahanti? Qof walbana waa isku soo duubaayo, wuu tagaa. Shaarukhaan baa taga, Filimaanta casriga baa lagu soo duubaa. Ma fahanti?
Oo inaan aadaama rabay meeshaas, magaaladan ba aad.
Gaalada ma aada, muslimiinta aada. Cid walba oo muslina waa aragta. Xataa waxay u wada saaran tahay. Hadda Jabre markuu tegey Masar, permit kale yidhaahda